Waxaa lasoo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, shirkaas oo 20kii bishan uu ka daafuray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka waxaa ka qayb galay erge markaasi ka kala timid guud ahaan dalka iyo sidoo kale gobollada dalka, iyadoona markaasi si weyn loogu lafaguray aayaha iyo weliba mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona si gaar ah markaasi looga hadlay siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay markaasi ay meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada. Shirka oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa gabagabadiisa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay gabagabada shirka xubno ka mid ah danayaasha beesha caalamka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa maalintiisii saddexaad si weyn looga hadlay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin amniga, nabadda iyo horumarka dalka, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob.
Shirweynaha waxaa ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ugu waaweyn afartan qodob ee soo socota. Waa in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xidhan kuna xiran laamaha amniga si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dalka. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan goobo ay ku soo bandhigi karaan hibooyinkooda iyo hal abuurkooda gaarka ah. Waa in shirkadaha gudaha, kuwa dibadda, hay-adaha iyo ganacsatadu inay maalgashi ku sameeyaan fikradaha tayada leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta helaan fursad sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee haysta fursadda sida kuwa siyaasadda ku jira, ciidamada, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa inay u abuuraan space ama fagaare ay dhallinyarada kale ee iyaga ku soo xigaahi ay ku soo hiran karayaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud waxaana uu sheegay in wasaaraddiisa ay xoogga saari doonto wax ka qabashada baahiyaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay caawinta dhalinyarada hal abuurka la timid iyo ku wax ka qabashada shaqo la'aanta.
Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay gogashaan soo fidisay toddobaadkii dhalinyarada iyadoo lagu jiro. Waxay gogashaan soo fidisay 20kii bishii May. Maanta oo 22 waxaan halkan kusoo gunaanadeynaa shirkeenii shirweynihii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad ee shirweynaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u xil saaran tahay jihaynta dhalinyarada iyo ka faa'iidaysiga awoodda caaboon ee ku jirta, waayo haddii uusan qarankeenu ka faa'iidaysan, cadow ayaa bannaanka u jooga oo si xun u isticmaala. Ka sokow inay wasaaraddu kaalin muuqata ku leedahay howlaha baraarujinta dhalinyarada ee halganka dib u xoreynta ee ka socda dalka, haddana waxaan xoogga saarnay inaan cilaaj u raadino waxqabadka, inaan cilaaj u raadino wax ka qabadka baahiyaha rasmiga ah dhalinyarada Soomaaliyeed sida shaqo la'aanta iyo maandooriyaha.
Gabagabadii, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediya ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ahamiyad buuxda ay siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ballan qaadaynaa xukuumaddani inay ahmiyad buuxdo siiso dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada naafada iyo waxyeelladu ay soo gaadhay ee waxna bartay, fursadna la siin karo. Aad baan u ammaanaynaa ninkii dhallinyarada halkaa fadhiya hadda videogiisa halkan lainooga shidayey inuu ka dhiidhiyey inuu meel iska fadhiyo ee uu shaqaysto, role modelna u noqdo. Waa in wasaaradaha lagu arkaa dadka noocaasa ee kartidana leh, waxtarkana inay ka muuqdaan. Wasiirka shaqada iyo guddida shaqaalaha rayidka ah waanu gaadhsiinaynaa, dadka naafada ahna doorkooda waa la xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Dardaaranka u dambeeyey, dhallinyaroy, bal sanadkaa inta ka hadhay iyo bilaha soo socda, mid walboo idinka mid oo halkan fadhiya iyo inta codkeenna uu gaadhayaba ka fekera sidii dalkeenna aynu horta Al-Shabaab uga sifayn lahayn, ka bacdina qof walba halkii uu ku habboon yahay uu mataqaanay doorkiisa uga qaadan lahaa. Waxaan salaan idinka siraa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii.
Ma arkaysa speakerka baarlamanka oo isna ay ahayd inuu idin yimaado. Guul iyo gobonnibaan idin rajaynaynaa, insha Allahu.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, teenada Afisyooni.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.